Idaacadda waxaan kusoo dhaweynaya Cabdullaahi Baardheere. Salaamullaahi calaykum, Cabdullaahi. Idaacaddaad joogtaa, Cabdullaahi Baardheere. Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha looga kaadiyey maantay, iscasil haddii kale, maxaa ku dari lahayd?
Xasan Sheekh haddii dhagaha loogu kaadiyey, waxaa waaye Soomaalidu waxay tira wuu ku jiraa horta.
Waa ku jirtaa, telefoonka u dhowow, hadal adoo raalli ah, aqoon yahan.
Okay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh haddii maanta dhagaha loogu kaadiyo, in dhagaha loogu kaadinayo taas waa wax iska caddeed bay ahayd. Marka inta shanta qaaradood naga dhegaysanayso SMC, waxaan u sheegayaa in dadkani ay yihiin dad oo mataqaanaa oo leader ayna ahayn, dad oo marka horeba ahaayeen dad mataqaanaa oo umi ah ayay u badnaayeen. Marka waxaa waaye ayakii hadda sida shaydaankii dadka markay naarta galaan ayakaas eedahay. Marka waxaa la rabaa in waxaa loo baahan yahay Soomaalidu, waxaa aga digayaa in Hawiye iyo Daarood ayaa waxaa aga digayaa haddii aanan ummadaha kale la nool ayna mataqaanaa meeshaas ayna ka qayb gelin dowladnimada la sheegaayo wax maaha. Marka dowladnimada waxay ku jiri kartaa ilaa jabad, sida hadda ka soo qaad Baydhabo. Marka Baydhabo aan ka soo qaadno, ninka la dhahayo Cabdicasiis Lafta Garen waa inuu mataqaanaa uu daadejiyaa oo tagaa meesha Xudur, tagaa Baardheere, tagaa. Marka tuulooyinka markii saas, markii degmooyinkaas la tago, degmo kastaba waxay leedahay 40 iyo dhowr tuulo ayay leedahay. Waa koonfurta, waa meesha ugu badan waaye, uguna dad badan, uguna tuulo badan waaye Soomaaliya markii la waqooyi iyo koonfur markii la dhaho. Ma dhahay ani Mudug, gobolada dhexe hataa ma sheegayo, waqooyi iyo waxaan leeyahay koonfur iyo waqooyi ayaa u kala qaadaya Soomaalidu. Marka waxaan rabaa Soomaalidu inay ogaato horta marka hore, Soomaalida waxay tiraa geedkii fudeed lagu fuulo fudeeda looga soo degaa. Marka dowladnimada waa inay noqotaa mid ka soo bilaabata tuulo. Hadda waxaa laleeyahay federaalkii baa hergelay, meel Doofaarey la yidhahdo Nairobidana laga sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay wixii mataqaanaa wax oo ay noqdaan sida siliska ay isku xiran tahay. Dowladnimada saasay ku dhismaysaa. Marka dowladnimadan mataqaanaa nin afar ninoo jabhad ahayd Baydhabo joogtay iyo afar ninoo waqooyi Hargeysa joogtay, afar ninoo mataqaanaa Dhuusamareeb joogtay, afar ninoo joogtay Boosaaso joogtay, intay Xamar isugu imaadaan dowladaan dhisaynaa, waxaa dowlad dhisid maaha. Dowladda waxay kasoo bilaabanaysaa dadkan hadda hormuudka waddanka u ahna waa dadkii jabhadda wa dadkii jabhadda meesha waxaa ka saari karo waa in la helaa Xudur dad ka soo galay, dad Baardheere ka soo galay, dad ka soo distariyaasha, dad kasoo degmooyinka dadka ka soo galay, yaana afshisheeye ku hadlayna, degmooyinka dadka ka soo galay waa in la helaa. Dowladnimada saas waa in mataqaanaa waa inay kusoo dhisataa Baydhabo lasugu imaada, Baydhabo wax lagu doortaa, kadib dadkii Baydhabo lagu soo doortay inay tagaan marka central government. Marka waxaan oo dhan hadda dhibka waddanka haysto waa waxaa, Aadanow.
Waaye Cabdullaahi Baardheere, ma arkayse, waaye arag baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wado maantay waa laga hor yimaaday, loo dhan yahay la imow baa la yidhi. Maraykanka iyo beesha caalamka kale ayaa qol la galay, ishaa farta laga geliyey. Horta diblomaasiyadda ma ku jirtaa in qofka madaxweynaha ah, ma arkayse, macnihii qol inta lala galo oo wejiga laga fiiqo, been baa sheegaysaa, tuug baa tahay iyo waxyaabo noocaasi in la dhaho?
Soomaalidu waxay tirahdaa mataqaana ishii lagu arka ayaa ishii lagu tumaa. Sababta ay tahay, Xasan Sheekh tiriibkii hore waddankana saas ayuu mataqaanaa saasaa loola dhaqanay. Markii labaad nin baa ka qaaday, Farmaajaa ka qaaday. Farmaajo wuu diiday sida ay Xasan Sheekh ay ula dhaqanayeen. Xasan Sheekh wuu u jeeday shalayto Farmaajo siduu u dhaqanayo, waana looga hiiliyey. Hiilintii loogu hiiliyey dadkii hadda maanta mataqaanaa sideedaba guri waliba sidii lagu dhiso ayuu ku dumaa. Marka maamulkan dadkii shalayto Farmaajo ka soo horjeeday unbaa hadda Xasan Sheekh hadda kasoo horjeeda, soomaa, Aadanow? Ma dad kalaa ku jira meesha? Saacid Sirdoon iyo hadda kusoo biiray maahayn, waa intii oon biyo ismarin, intii shalayto Farmaajo kasoo horjeeday unbaa haddana xagga u wareegtay oo ay leeyihin Farmaajo, Xasan Sheekhow dhulka dhig. Xasan Sheekhna way yaqaaneen, Xasan Sheekhna way yaqaaneen, dad oo mataqaanaa Xasan Sheekh ku cusub ma ahayn. Hal tiriib buu soo maray, wuxuu ku dhigay ayaga dadkii oo baarlamaan ku jiray qaar badan buu lahay, wax waliba way og yihiin.
Ayagoo saas u og ayay doorteen. Taas maxaa keenaya mataqaana? Waa waxa ani aan ka hadlayo dowladnimada hadday kasoo bilaabataan ku dhahay, ayna kasoo bilaabana Boosaaso, ayna kasoo bilaabana Laascaanood, ayna kasoo bilaabana Baydhabo, ayna kasoo, waa inay kasoo bilaabataa dowladda marka hore. Dadka waa inay, maxaa jira, dad saafi ah, dad oo mataqaanaa oo waaye arag ah oo hataa khibrad u leh dhaqanka Soomaaliyeed ayaa buuxa. Hataa hadday cilmi, haddayna culun lahayn, Maxamed Siyaad Barre culun ma lahayn, cilmina ma lahayn. Maxamed Siyaad Barre waddanka muxuu ku waday? Wuxuu ku waday khibrad oo Soomaaliyeed uu ku waday ayuu dadka isugu keenay. Inkastoo meesha ay ka maqnaayeen Digil iyo Mirifle oo ay ka maqnaayeen, ummado badan baa ka maqnayd xukunkii 25-kii oo meesha isugu keenay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka Digil iyo Mirifle ka mid ahaa, Jareerweynaha ka mid ahaa, ummado badan baa ka maqnaayay oo waddanka xaq ku lahaa. Waddankiina markaas waxaa isku koobay Daarood iyo Hawiyaa isku koobay xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Intaasay ahayd, ma fahmino. Marka waxaa Soomaalidu wixii xaqdarro lagu dhiso xaqay ku aloobaan. Yay ahaayeen labada nin oo mataqaanaa oo waddanka mataqaanaa burburiyey? Cabdullaahi Yuusuf oo Daarood ka soo jeedo, kan oo Hawiye ka soo jeeda, Caydiid, labadaasay ahaayeen.
Waay.
Marka waxaa waye mataqaanaa hal dirig, Soomaalida waxay tidhahdaa hal xalaal hal xaaraana nidig halaal ma dhasho. Marka dowladnimadii 60-kii ay soo bilaabatay ilaa haddeertan sheekada horta dowladnimada waxaa loo gaari lahay oo barwaaqada loo gaari lahay annaka aan waxeena aan u hanin la'anahay waddankeenii oo maanta mataqaanaa oo wixii ku jiray aan ula soo bixi la'anahay. Waxaa waye dad ayaa la buusaa. Intii Soomaali la buusaayo, inta hal qof la buusaayana, Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa waye waa.
Waay, aqoon-yahan Cabdullaahi Baardheere, ee isla maantay ma arkayse markii la magacaabay shalay Mahad Salaad, Xawaadley oo Jawhar waxyar u jirta waa lasoo qabsaday, diyaaradaa lasoo riday, kala cararaa ka jira hadda Jawhar. Xamar ammaankeedaa laga cabsanayaa hadda, sideen Xamar u difaacnaa bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xalanaa looga yeeray, saddex qaybood oo ciidamo in la dhisaa la rabaa. Iscasil baa la yidhi, haddii kale ma arkayse ilaa iyo 30-ka Juun baa jaanis haysta Soomaali isu keen. Ma arkayse dalkan muxuu ku dhammaanaya bay kula tahay?
Fiiri dalkan horta ma dhammaanayo. Markii saadaasha aniga aan bixiyo waxay noqonaysaa horta sida hadda sababta ay tahay waxaan saas aan u leeyahay barwaaqaa la gaari doonaa, barwaaqaa Soomaaliya u dambayso.
Insha Allah.
Sababta ay tahay dadkii hadda waxay dareemeen, waxay ogaadeen in meesha dad uu ka maqan yahay, dad inuu meesha ka maqan yahay ayay ogaadeen. Sababto ay tahay waa tan hadda ayakii shirka dhexdiisa ay isku eedeynayeen, ay leeyihiin sidaa haddaa moodaysaan ma noqdeen, gacmaha cirka uma taageen. Soo ayaka sooma dhihin hadda?
Ku soco, waa ku dhegaysanaya.
Marka waxaa waaye mataqaanaa hadda dadka way bislaadeen. Marka hadda Xasan Sheekhna waa loo yeeri, hadda wixii oo annaka aan fikrad aan qabnana waa soo jeedinaynaa, ummaddana waa usoo bandhigaynaa, kolley kolley waana la dhegaysanaya. Marka waxaan leenahay sidii waddankaas lagu badbaadin lahaa waxaa waaye ninkan Xasan Sheekh hadda waddanka ha laga qabto, warqadda ha qoraan, ha yidhaahdaan ninkan wixii loo dhiibay sidii loogu dhiibay ha ku soo celiyo. Hadduusan ku soo celinayna waxaa waaye mataqaanaa reer galbeedka ayaa waddanka ayakaa lacagta gashtay, ayakaana la maalgeliyey, ayakiyaana mataqaanaa hadda waddanka rajo ka ayakaa rajo ka leh. Hadda kuwaan hadda maanta Xasan Sheekh kasoo horjeedo, reer Yurub way ogyihiin, reer galbeedku way ogyihiin, waxay yihiin waa la ogyihiin. Laakiin waxay noqon doontaa kolley kolley haddee waa haddii masagada markii la shiido waa la shaqshaqaa, markii la shaqshaqo buri waxaa loo bixiyaa jariir iyo budaa loo kala bixiyaa. Marka gaalada hadda shaqshaqay nagu haysaa, wayna arkayaan. Dadka kalena hadda Hawiye iyo Daarood naftirkoodaba hadda way yaro bislaadeen, way aqliyeysteen. Marka waxaan u malaynay waa insha Allah.
Waay. Lafta Gareen ma arkayse wuu sarreeyey ayaan dhexdaasa, haddana dhulku galay. Maxaa Lafta Gareen dhulka geliyay aragtidaada?
Lafta waxaa dhulka geliyey Lafta Gareen waxaa
Lafta Gareen maxaa dhulka geliyey?
Lafta Gareen waxaa dhulka geliyey sida la dhahaya Xasan Sheekh ayuu mataqaanaa oo ayuu raacay doontiisa oo sii degaysuu fuulay. Laakiin waxaan u malaynayaa isaga hadda waa tii uu dhahay moogtahay 6 bilood halaysiiyo. Maxaa lix haddii 6 bilood aniga hataa waa tii mar hore aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay adigana aad warkii ugu soo celisay ninka haddeertan baaba doonti way sii degaysaa, ninkan Kama degaayo. Marka hadda alaa kulli xaal hadduusan doontuusan ka soo degin, isagana wuu degi. Koonfur Galbeedna waxaa waaye dad waxaa jiro oo aqliga u saaxiib lah oo maadi iyo diinba bartay ayaa ka buuxa oo kaga fiican dadka reer waqooyiga ah. Dadka reer waqooyiga kaga mataqaana kaga maskax badan, kaga waayaada baran, waxyaabo badan ayaa dad badan aan la heli. Marka calaa kulli xaal isaga keligiisa ayuu degi maahane Koonfur Galbeed ma degayso insha Allah.
Magaalada Muqdisho Markuu yimaaday Lafta Gareen uu dhahayay 3 bilood janis ha la isiiyo, doontan anaa ka boodi doona. Marka macnihii been buu sheegaya maan dhihi karnaa? Beentiisay ahayd, dadkuu seexin rabay miya?
Marka taas haddaan dhaho mataqaanaa kolley waxaan u malaynayaa been buu sheegayaa. Qofka Soomaalidu waxay tidhahdaa nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaan. Marka hadda aniga waxaa ii caddaatay waxyaabo kalena waa maqmaqlay, ninkan inuu doontii Xasan Sheekh uusan kasoo degi rabin ayaan maqlay.
Inuusanba ka soo degaynin. Waay, maxaa ku kalifaya doonta Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii saarnaado?
Doonta Xasan Sheekh inuu sii saarnaado waxaa ku kalifaya ninkan waxyaabo badan oo mataqaana ay ku wada hadleen, ay ku heshiiyeen, ay ku kala goosteen ayaa jiro. Xoolo adduun, xoolo adduun.
Aad iyo Way, xoole adduunyaad afka ku dhufatay, laakiin ma moodaa heshiisyadaasi markay dhacayeen dadka oo aad u cabsan Lafta Gareen inaan soo bandhigaynay oo aan dhahaynay heshiiska meeshaasuu marayaa, qoys ahaana loo heshiinayaa, shidaalkaa lagu heshiinayaa, inaanu sheegaynay ma moodaa?
Waa sheegtay, waa runta, laakiin waxaan u malaynayaa, dhegeyso, shidaal cid gadan karta ma laha, dhul dowladeed cid gadan karta ma laha, meel oo dowlad ummad Soomaaliyeed ay leedahay afar nin kuma shirkad kuma noqon karto. Waddankan federaal wax la yidhaahdaa mataqaanaa ayaa asaasi waddanka looga dhigay. Federaalkiina wuu hergeli biidnillahi alkariim.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa hadda, baaq haddii lagu dhaho?
Cabdicasiis waxaan ugu baaqi lahaa inuu ka soo noqdo doontaas uu saaran yahay, intayna mataqaanaa badweynta ayna kula harqalin, inuu ka soo boodo uu usoo noqdo dadkiisii. Weli wuu leeyahay, weli wuxuu leeyahay mataqaanaa inuu isdhaqo. Ninka ragga ah wuu dhihi karaa mataqaanaa meeshaas waa ku sirmay, haddana waa ka soo noqday, inuu soo caddeeyo oo mataqaanaa uu soo qabsado Mike, uu soo qabsado, uu soo hadlo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdullaahi Baar Dheere oo istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Meeshaan siyaasadda ayaa lagu falanqeeyaa, siyaasaddeena Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal daawadayaal, waxaan idinla wadaagnay warbixin tilmaamaysa in diyaarad ay leedahay AMISOM maantay culimada lugaysa ay ku soo rideen aaggaasi Xawaadley oo u dhow degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabeelle. Diyaaraddaasi shalay markii gurmadka ay samaynaysay, iyada oo meel biyo u dhow ama bad u dhow ay ka kacayso, ay ka istaaran tahay ama ay ka daaran tahay ayaan idiin shidnay. Warbaahinta jaamacadda SMC Southern Media Corporation waxeedu waa itusoo itaabsii. Waatan diyaaraddii culimada lugaysa ay riday. Ciddii nagu beenin lahayd iyada ha keento. Waa kaa diyaaraddaasi maantay culimada lugaysa ayaa riday. Waa helicopter, AMISOM baa iska leh. Haddaay markaan warka bilaabayo waa kuu sheegay, waana soo qoray inta aanan live-ka soo gelin. Xaaladda Jowhar iyo Shabeellada Hirshabeelle way kulushahay. Waa taa diyaaraddaasi. Diyaaradda si fiican u fiiri, waa tan. Waxaa gacanta ku dhigay culimada lugaysa. Gantaallada garbaha laga rido ayaa lagu ganay. Diyaaraddan waxay ka kacday garoonka Muqdisho kadib markii diyaaraddii kuwii Xasan Sheekh Maxamuud loogu deeqay mid ka mid ah gantaal lagu dhuftay, ay dhaawacantay, iyadoo macnihii dhaawaca ay ka soo degatay garoonka laga kala fiigay. Markaasi kadib gurmadkii diyaaraddaasi ay samayn lahayd waxaa loo beddelay middaan.
Diyaaradda dhulkay taallaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso diyaaraddan iyadoo fayow. Waa kan shalay. Muuqaalkan qarsoodi baa loo duubay, saad u jeedaan. Itus oo itaabsii. Shalay way shaqaynaysa. Meel biyo u dhow waad u jeedaan iyadoo fadhida daaran oo hawl ku jirta. Isla iyadii waa tan oo la soo riday maanta. Itus oo itaabsii waa astaanteenna haddaan nahay jaamacadda lugaysa ee SMC. Gadaasheen cid ma warsanaysid. Waxaana la qarinayaa marka. Waxaa la qarinaayo waa waxaan waxay leeyihiin waxaan yaa naga aamusiya macallinka lugeeya iyo xertiisii oo maantao dhan soo fadhiya. Waxbaa la duugduugayaa garoonka maanta, waa la qarinaya diyaaraddaasi tan dhaawaca noqotay ee garoon ka soo degtay. Qaaqlayaasha macnihii kulli halhal baa loola hadlaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. Barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Intaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonnaa haddii warar kale ay jiraan.